Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Waxaan ahay Saleebaan Xaaji Axmed Raage. Qodobada warkeyga ugu waaweyn: shirka waa tashiga doorashooyinka qaran oo maanta gala maalintii afaraad. Warar hordhaca oo soo baxayna waxay sheegayaan in qodobada qaar is-afgarad laga gaaray. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle oo kala qaaday maleeshiyaad muddo ku dagaalamayay qeybo kamid a gobolka Hiiraan. Fatahaadda webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellada Dhexe oo iminka sii xargagoosanaysa iyo maamulka Hirshabelle oo wada dadaal kasta oo iminka laga hortegayo saameynta fatahaadaasi. Guddoomiyaha xisbiga Wadani oo maanta kumanaan qof oo kamid a taageerayaasha xisbigaasi kala qayb galay ololaha doorashooyinka ee xisbigaasi. Madaxweynaha dalka Jabuuti oo maanta dib usoo magacaabay golihiisa wasiirada ee lasoo shaqeeyay maamulkiisa kadib doorashooyinkii mar kale madaxweynaha dalkaasi uu ku guuleystay. Qodobka ugu weyn caalamka intiisa kalena waxa uu yahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka Maali oo xabsiga loo taxaabay kadib afgembi ka dhacay dalkaasi Maali, iyo Qaramada Midoobey oo ka hadasha dhacdadaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba daawadayaal, hase ahaatee.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga.
Magaalada Muqdisho, gaar ahaan teendhada Afisyooni, waxaa maanta maalintii afaraad galay shirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, shirkaas oo guddoominayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka. Maalintii afraad waxaa laga doodayaa qodobada caqabada ku ah arrimaha doorashooyinka ee heshiiskii 17-kii Sebtembar. Wararka soo baxayna qaarkood waxay sheegayaan in is-afgarad hordhaca laga gaaray qodobada qaarkood oo afartii maalin uu shirku socday looga doodayay teendhada Afisyooni, qodobadaas oo la isku hayay arrimaha doorashooyinka. Warkaas waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayga Cabdullahi Yirisow.
Waxaa soo gabagaboobay shirka wadatashiga qaranka ee arrimaha doorashooyinka oo galay maalintiisii afraad, iyadoo maanta looga hadlay qodobo dhowr ah, islamarkaana madaxda ay si weyn iskula gorfeeyeen sidii xal looga gaari lahaa arrimaha markaasi weli xalka aysan ka gaarin madaxda oo maalintii afraad iyaga isku horfadhiya si looga gaaro heshiis doorasho loo wada dhan yahay. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa ka warbixiyey shirkaasi, uu sheegay in qorshaha uu yahay in maalinka Khamiista la doonaya in shirka lasoo xiray, islamarkaana laga soo saaro warmurtiyeed si wadajira ay usoo saareen madaxda maamul goboleedyada shanta ah iyo maamulka gobolka Banaadir, ra-iisul wasaaraha oo garwadeen ka yahay nooca doorasho ee dalka aadaya heshiiskii markaasi ay wada gaaraan.
Maanta waa maalintii afraad ee shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee doorashooyinka Soomaaliya oo uu shir guddoominayay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Runtii intii shirku uu socday, maalinba maalintii ka dambeysa waa uu ka sii wanaagsanaanayey marka la fiiriyo isfahamka iyo sida ay isula jaan qaadayeen madaxda dowlad goboleedyada dalka runtii iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxa ay muujiyeen bisayl sida ay u doonayaan in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka. Hadda marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan, waxaa gabagabo ah oo hadda heer gabagabaa maraya dhammaystirka qodobada maaragtay ka soo bixi doona heshiiska la filayo in halkaa lagu saxiixo, insha Allah. Sida qorshuhu yahayna, waxaa la samayn doonaa oo shir weyn oo arrimahaasi lagu saxiixayo ama xaflad weyn ama munaasabad la qaban doonaa maalinta Khamiista, sida qorshuhu yahay, taasoo maaragtay wax weyn u ah ama muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, maadaama dadku ay aada uga wardhowrayeen, ay u sugayeen natiijada shirka. Shirkan wuxuu ahaa maaragtay mid si saraaxad leh had iyo jeer ay madaxdu qodob qodob ugu qaadayeen qodobadii kal hore maaragtay shirka keenay in mugdi mugdiga uu ku jiray doorashooyinka la xiriiray. Waxaa kaloo aad sidoo kale looga hadlayay arrimaha kale ee iyana muhiimka u ahaa doorashada, sida amniga doorashada. Dhammaantoos qodobadaas oo dhan runtii sida muuqata ee aad baa la isula soo dhoweeyey. Waxaana la filayaa in maaragtay maalinta Khamiista, haddii abedmo sidaan sheegay, ay madaxdu heshiiska ama maaragtay ama natiijada ka soo baxday shirkaasi ay iclaamiyaan oo ay noqoto maalinta ugu dambeysa shirka. Marka la fiiriyo waqtiga juhdiga ay geliyeen madaxda, wuxuu shaqaynaysay qaarkood habeen iyo maalin. Ra-iisul wasaaraha had iyo jeer xudun u ahaa wadahadaladana, waxa uu ahaa qofka maaragtay habeen iyo maalin ka shaqaynayay sidii shirkaas uu guulaysan lahaa. Insha Allah waxaana la rajaynayaa marka in shirkaasi Soomaalidu ay ka maqlaan wax lagu farxo oo horseeda in dalka doorasho uu aado, doorashadaasna ay noqoto mid maaragtay dalka oo dhan si daahfuran uga dhacda.
Cabdulaahi Faarax Nuur Iliisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo horaantii bishii Abril ee sanadkan markii shanaad dib loo doortay, maanta waxa uu mar kale dib usoo magacaabay Xubnaha golihiisa wasiirada ee la soo shaqeeyey. Waryahayga Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa ka waramaysa.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo dhowaan markii lixaad loo doortay madaxweynaha Jabuuti ayaa soo saaray liiska golaha wasiiradiisa oo ka kooban 26 wasiir. Golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa ah kuwii horey u hayay xilalka kala duwan ee xukuumadda, kuwaasi oo aysan kasoo dhex muuqan wasiiro ku cusub golaha xukuumadda Jabuuti. Dhammaan wasiiradan ayaa ah kuwii horey xilalka uga hayay oo sidoodii loogu soo celiyay xafiisyada. Sidoo kale ma jirin isku shaandhayn lagu sameeyay wasiiradan uu mar kale ku celiyay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexena haddii aynu eegno, waxaa iminka sii xoogeysanaya saameynta uu reebayo fatahaada webiga Shabeelle ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe, waxaana maamulka Hirshabelle iminka uu ku jira dadaal ku saabsan sidii lagu hortegi lahaa saameynta fatahaada webiga Shabeelle. Waryahayga Liibaan Cabdulle oo ku sugan Jowhar ayaa kasoo waramay.
Tuulada Baarey oo ka mid ah tuulooyinka ay saameynta ku yeeshay fatahaadaha webiga Shabeelle ayaana lagu wadaa dadaallo lagu xirayo boqda Baarey. Waxaadna arkaysaan sida ay u socoto hawsha xirista boqda. Mas-uuliyiinta iyo shacabka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ku howlan sidii loo ciribtiri lahaa boqda Baarey, waxaana goobtani isugu yimaadeen injineero, xoogsato, odayaal. Sida ay u socoto hawshan ayaana iga warbixiyey qaar ka mid ah injineerada ku howlan xirista boqda iyo qaar kaloo ka mid ah. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Alxamdulilaah, boqda Baarey berigii aan imaanayay ee hawsheeda ay socotay, ayadoo hortay oo lasii wadaan ugu imid. Alxamdulilah, kaalintaydaan ka qaatay. Waxaan ugu imid ayadoo xerga taagid u baahan sida kaawooyinka oo kale, si macnaha awoodda markii marba markii ka dambaysa haddaa la sii xiro awooddaa kordhayso. Awooddii kordhi marka birihii aasurta keliya macnaha ma celin karaan kaawooyinka. Marka waxay u noqonayiin taagsi. Marka inta markaa ka xirato waxaad geysanaysaa degta kale, geedihii markaas meelaha ka dhowaad ku xiranaysaa si aysan kaaga seexanin. Alxamdulilah, waa lagu guulaystay kaawooyinkii, ayadoon dadna nooga dhaawacmin, dadna ay nooga garaafoowin ayay noo taagmeen. Dhankii kalena waa ka soo socotay, dhankaanna waa ka soo socotay. Hadda meel xasaasi oo adiga biyihii oo dhanaa soo caburmay, 5 mitir camal ayay ku eg yihiin. 5ta mitir marka waxay keeneen awood aan caadi ahayn. Birihii la geliyaabo macnaha waa naga sii laabays. Birahaas waxaan ku samaynay kordhin, birihii labalabaan oga dhignay. Ilaah baa noo saqiray, alxamdulilah, birihii waa suranay. Haddeer waxaan haynaa lan gilis. Lan marka la leeyahay macnaha ninba si uu u yaqaanaa, ama xaabo ama qashin oo si hirka loogu yareeyo. Hirkaas markuu kaa yaraado waxaad samaysan kartaa in macnaha birihii aad surato si ay macnaha hirka uusan kuu jiidanin. Hirkii biraha naga laabi jiray hadda macnaha dagaalankiisii waa helnay, alxamdulilah, waa noo socotaa. Haddana waxaan rabnaa dadaal dheeri ah. Meelihii markaas boqotoola oo biyaha ay ka soo hoos baxaan waxaa la samaynaa loorarkii la dhigayaa, la bixinaa ilaa aad godkii ka gaarto ayaa loorarkii la rasaynaa. Rasada markay ku dhammaato ee boqotada ay kaa istaagtana godkaaga waa buuxsanaysaa. Alxamdulilah, marka shantaas mitraa haddeer aan noo dhiman, ilaahayna hanugu guuleeyo. Mujtamaca Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay faataxada nagu soo kabaan si uu macnaha ilaahay noogu saqiro.
Waxaan ku haynaa howl aad u kululaan ku haynaa. Lanaan gelinay, biyaha hadda waa gaabteen, lanaa la geli. Labada dhinacna waxaa aga socda alxan iyo biro oo feera angule iyo biro oo binaari ah ku socdo. Insha Allahu tacaala hawsheedan waxaan jeclahay isbuucan dhexdiisa inay soo gabagabowdo haddiis Ilaahay raalli ka noqdo.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Isbitaalka Xaawo Cabdi oo ballaarin ku sameeyey qaliinada kala duwan ee uu sameeyey isbitaalkaas ee habka laysarka.
Warkan waxaa eegeysa waryahayga Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Isbitaalka Doctoresa Xaawo Cabdi oo ka mid ah isbitaalada waaweyn ee ku yaala Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa sare u qaaday qaliimada laysarka iyo daweyntooda. Isbitaalka ayaa waayihii dambe sameeyey qaliimo casri ah oo ay ka mid yihiin qaliimada haweenka, sida ka saarista burooyinka ilmagaleenka iyo ugxaansidaha tubooyinka xirma. Qaliimada laysarka ayaa waxaa fuliya dhakhaatiir ajanabi ah oo u dhashay dalka Ruushka. Dhakhtar Ilgis oo ah dhakhtarka guud ee qaliimada laysarka isbitaalka Xaawo Cabdi ayaa warbaahinta uga warbixiyay noocyada qaliimada ay sameeyaan iyo faa-iidada uu leeyahay qaliimada lagu sameeyo laysarka.
Ассаламу алейкум. Меня зовут доктор Ильгиз. Я работаю.
Magacaygu waa Doctor Ilgis, takhasuskayguna waa dhakhtarka guud ee qaliimada laparoscopiga ama laserka. Qaliimada aan halkan ku samayno waxaa ka mid ah cudurrada ku dhaca haweenka, sida ka saarista burooyinka ilmagaleenka iyo ugxansidaha tubooyinka ee xirma, taasi oo keeni karta dhalmo la'aan. Bukaano badan ayaan ku daaweynay halkan oo la ildarnaa dhibaatooyin fara badan oo xagga dhalmo la'aanta ah. Haddaba qalliinka laserka waxa uu leeyahay faa'iidooyin badan, sida dhibaatadiisa oo yar, soo kabasho dhaqsi ah qalliinka kadib, ma lahan wax xanuun ah, dhiigbax la'aan iyo tolmadiisa oo yar. Haddaba ku soo dhowaada isbitaalka Doctoresa Xaawo Cabdi.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Iyadoo dalka Soomaaliya iminka u diyaar garoobaya doorashooyinka heer qaran, waxaa hay-adda Sida maanta Muqdisho ay ku qabatay tababar loogu talagalay in dadka loogu faa'iideeyo arrimaha doorashooyinka, sida warkan uu ku eegayo Ismaaciil Aadan Bariise.
Hay-adda Sido ayaa maanta tababar ku saabsan faa'iidada ay leedahay doorashooyinka iyo sidii si siman loogu qaybgelin lahaa dadka laga tirada badan yahay ku qabatay magaalada Muqdisho. Tababarkan oo ay ka faa'iidaysteen in ku dhow 50 dhalinyaro ah oo isugu jiray rag iyo dumar ayaa waxa ay goobta kusoo bandhigeen tartan lagu ogaanayay sida ay ugu faa'iidaysteen dhalinyaradan tababarka.
Faa'iido darrada ay leedahay doorashooyinka waxaa laga hadlay, faa'iidada ay leedahay. Team waxay ka hadleen faa'iido darrada ay leedahay doorashooyinka. Doorashooyinka faa'iido darrada ka imaan karo waxaa ka mid ah dowlad tabar daran inay imaato. Haddii faa'iido darro doorashooyin imaado, maxaa imaan karo? Dowlad tabar daran. Dowlad tabar daran see ku imaan kartaa? Waayo, dowlad tabar daran waxay ku imaan kartaa in la doorto qof aan munaasab ahayn positionka inuu tago, oo rabitaankii shacbiyadda ama rabitaankii doorashadaas loogu talagalay inayna u dhicin.
Qodobka labaad, waxay ka qayb qaadataa horumarka dalka. Faa'iidooyinka doorashooyinka: doorasho markay dhacayso, mar walba ay doorashada ay dhacdo oo la helo hogaamiye fiican, waxaa imaanayo horumar dal. Dalkan wuxuu ku horumari karaa in la helo hogaamiye fiican oo noo sameeya wax anaga aan danaynayno, baahiyaha gaarkeena ah, sida waxbarashadii, caafimaadkii, in anaga helno. Kadib qof walba asigoo inta fiirinayo haddana wuxuu heli karaa, iyadana ay kordhin kartaa ka qayb qaadashada horumarka dalka xagga doorashooyinka.
Markii uu soo gabagaboobay barnaamijka ayaa waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dhallinyaradii ka faa'iidaystay tababarkan, iyagoona ka warbixiyey sida ay u arkaan.
Seminaarkan waxaan kaga hadlaynay doorashooyinka. Runtii waxaan ka baranay wax badan macallimiinta iyo ardayda kasoo qayb gashay. Wuxuu ahaay fikir isweydaarsi iyo aqoon isweydaarsi, la isdhaafsanayay afkaaro iyo qaabka doorashada, dhalinyarada doorka ay ku leeyihiin doorashada waddanka ka socoto, xaaladda kala guurka ah. Runtii wax badan ka faa'iidnay. Waxyaabahan ka faa'iidnay waxaa ka mid ah haddii doorasho daahfuran ay dhacdo in mataqaanaa dalka uu xasilooni siyaasadeed uu gaarayo.
Waxaan ka mid ah dhallinyaradii kasoo qayb gashay ee workshopka saakay ka dhacay hoolkan. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ama cinwaanka programka wuxuu ahaa doorka doorashooyinka iyo muhiimadaha gaarka u leeyahay, faa'iidooyinkiisa iyo faa'iida darada uu keeni karo haddaanan la helin doorasho ama in la isdoorto. Waxyaabihii aan aadka aga faa'iidnaa waxay ahayd muhiimadaha aadka ugu sarreeya ee ah faa'iidooyinka doorashada ay leedahay iyo haddii la waayo doorasho ama meel laysku doorto, caqabadaha ama marxaladaha aadka xasaasiga ee ka dhalan karo. Waxyaaba aad nooga maqanaya dhalinyar ahaan markii la dhaho, in badan uguma baraarugsanni fursadaha doorashooyinka iyo jaanisada aan kaga heli karno ama nooga aadan waxa la dhaho election ama doorasho. Saa darteed fursadihii ama jaanisadii noo fududaada waxaa ka mid ahaa inaan wax ka ogaanay oo kooban oona fahan guuda oo wax badanna naga bedeli kara in ay doorashadu muqadas ay tahay. Markasta fahan guuda inaad ka haysatid intii aadan fahan gaara.
Oo gudaha ah ama ilaa aad adiga salka aad tagto intaadan gaarin kahor, waxyaabihii ama intii aan joognay, waxyaabihii aan macalinka afkiisii kala baxnay ama aan ka faa'iidnay wuxuu ahaa dardargelinta doorashada, in ay tahay mar kasta fahanka doorashada waxa sarreeya wax laisla leeyahay.
Hay-adda SIDO ayaa ah hay-ad ka shaqeysa tababarada ku saabsan faa'iidada ay leeyihiin doorashooyinka iyo sidii si siman loogu qaybgelin lahaa dadka laga tirada badan yahay. Ismaaciil Aadan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle maanta waxay ku guuleysteen inay kala qaadaan maleeshiya beeleed muddo ku dagaalamayay qeybo ka mid a gobolka Hiiraan. Dagaalkaas ayaa saameyn aan wanaagsaneyn reebay, waxaana dagaalku u ahaa mid muddo socda, islamarkaana odayaasha deegaanku xalkiisu ay ku adkaatay oo markii dambe dowladda iyo dowlad goboleedka Hirshabelle ay si toosa u galeen. Wariyahayaga Maxamed Cabdibaadil oo ku sugan magaalada Beledweyne ayaa kasoo waramay.
Mas-uuliyiintan uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isaaq, oo qeyb ka ahayeen gudoomiyaha gobolka Hiiraan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda Soomaaliya, sanataro labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, culamudiin, dhalinyaro, odayaal ku abtirsada labada beelood ku dagaalamay galbeedka waqooyiga magaalada Beledweyne ayaa gaaray deegaanka Beledunuur ee dhaca waqooyiga galbeedka magaalada Beledweyne si halkaas u hirgasho nabadda ay qaateen labada beelood. Madaxdan oo horey dadaal ugu bixiyey sidii labada beelood u heli lahaayeen nabad waarta ayaa waxa ay kormeer ku sameeyeen deegaanadii ay saameeyeen colaadii u dhexaysa labada beelood. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isaaq, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdifataax Qaasim, wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda Soomaaliya Yuusuf Xuseen Axmed ayaa si wada jira labada beelood ugu dardaarmay in ay ka shaqeeyaan nabadda si loo helo deganaan.
Muddada isbuuca ah waxaan ku howlaneen iyada oo ayna weheliyaan odayaasha, runtii aan aad ugu mahad celinayno labada beelood xilkasnimada ay muujiyeen, sida ay nabadda noo ay muxuu ahay uga shaqeeyeen, siday dadkooda ugu tureen. Muddada isbuuca ah waxaan ka shaqaynaynay, farsuulinaynay, u daadegnay muxuu ahaaye in qaybtii koowaad ee furaha u ahayd dib u heshiisiinta inaan ku guulaysanno, oo ah qaybta aan maanta u taagannahay. Waxaan taagannahay goobihii ay dagaallada walaalaha aan ishuraynin ay ku dhex mareenaan taagannahay. Waxaad garanaysaan maalmo ka hor xabad joojinaan ku dhawaaqnay annaga iyo odayaasho isla jirno. Waa Ilaahay mahaddiis maanta inaan marayno in ciidamadii muxuu ahaaye deegaankan ku dagaalamay aan maanta farno, amarno in muxuu ahaaye aanan ciidan dambe meel deggan aanan la arki karin, hadday ahaan lahayd beesha Jajeele iyo hadday ahaan lahayd beesha Makanaba. Waxaan rabnaa marka waxaan gudagali doonnaa dib u heshiisiinta qaybteedii kale aan gudagali doonnaa. Waxaan aad ugu faraxsannahay raggii nagala shaqeeyey oo odayaasha dhaqanka ay ugu horreeyaan oo ay culimaa'udiinka ku jiraan.
Dib noogu dhiga maanta ma doonayna, waxaan doonaynaa xal waara, nabad run ahaan maanta rabnaa. Ilaahay ha keeno, laakiin odayaashaa laga rabaa. Allah subxaana wa tacaala haya, Ilaahay baan ka baryaynaa in Ilaahay uu nabad iyo aslaax dhex dhiga dadkan xaqiiqa. Laakiin odayaasha labada dhinac ka soo jeedaa nabadda laga rabaa. Ayagaa dadka xukuma, ayagaa annaga dhan la xukuma. Traditional leaders ayagaa xukuma dadka. Dadka nabad u qaada, nabada caana macaana, dadka nabad u qaada. Waxaa wax laga xishoodaa oo naxdin loo xanuun leh wiilal gedgaduudanoo waxay ku mutaysteen aan la arag inay dabayl iyo inta ka dhexaysa maxay magaaladan inay ku dhintaan oy si macno darraa ugu dhintaan, wax laga naxa waaye.
Waxaa Ilaahay nimcadiis ah in maanta maalinkii ama saacaddii ugu quruxda badnayd uguna wanaagga badnayd aan taagannahay, taasoo ah waxaan u fadhinay oon u kala kacaynay oo isugu hanaaqaynay miradhalkeedii inaan maanta u fadhinno. Horaa loo sheegay saaxiibaday, wax badan ku noqon maayo. Ujeedka halkaan u joogno waxaa weeyaan aqliga inuu shaqeeyo. Qof kasta oo maanta halkaan nool oo muslim ah inta uu dunida ku leeyahay waa wax kooban. Kan uu Ilaahay cumri siiyaahay waxaa weeyaan inta cumrigiisa manafacaad u leeyahay oo awood uu leeyahay ku noolaan karo, ku cibaadaysan karo, ku raaxaysan karaahi waa ilaa da'daa 80 waaye intuu xoog leeyahay. Da' 80aad markii la jooga, marka inta halkaan joogtaahi waxa ugu dhiman waxaan u malaynayaa yacni waa wax yar.
Runtii maalin ay nooga qurux badan tahay, ay nooga wanaagsan tahay maanta ma jirto.
Waxaan laabaynaa beejkii dhiigga, dhaawaca, barakaca iyo xabadahan laabaynaa. Waxaan furaynaa beejkii nabadda, walaalnimada iyo naxariista iyo wadajirka iyo deegaan wanaagga iyo deris wanaaggan waxaa weeyaan furaynaa. Runtii dhallinyarada waxa weeyaan waxay muujiyeen mas'uuliyad ayay muujiyeen, waxay inala qaateen nabad ayay inala qaateen. Nabaddaasaan rabnaa inaan adkeenno. Meesha lagu dagaalamo waxaa la leeyahay waa Beledanuur. Waxay la tahay maalmihii lasoo dhaafay in loo bedelay Beledannaar oo xabada ay ka dhacaysay. Waxaan rabnaa Beledanuur inay Beledanuurkeeda sii ahaato. Waxaa kaloo la sheegay in lagu dagaalamay dabayl. Waxaan rabnaa dabayshaas inay noqoto mid neecaaw leh, aysan noqonin duufaan.
Qaar ka mid ah odayaasha labada dhinac ayaa sheegay inay qaateen nabadda.
Waxa aan u imaanay, wixii nagu dhacay iyo waxaan u soconno inaan xaqiijinno un. Runtii anoo ku hadlayo magaca nabadoonnada beesha Makane, magacigeena la yidhahdo Maxaa Cabdi Ibraahim Ciid Dabca, anoo nin yar inaan nabad baaqan aan u keeno, ujeeddada aan ka leenahay waxay tahay inay nabaddaas inay dhab tahay.
Sheekh Faarax, waxaana ku hadlaa magaca beesha Jajeele ayaan ku hadlaa. Ereyga aan ku hadlaa aniga Cabdi Sheekh Faarax idinku matalayo waa nabad iyo wixii dhacay in loogu gudbo walaaltinimo iyo wanaag.
Sidoo kale heshiiska ayaa waxaa laga soo saaray warmutiyeed.
Qodobada heshiiska xabad joojinta ee labada beelood oo walaalaha ah: 1, in ciidamada labada beel la kala diro. 2, in goobihii lagu dagaalamay ay yihiin meelo hubka ka caagan. 3, in deegaankii si gaar ah la isugu haysto, cidna waxna ka dhisi karin ilaa heshiis kama dambays labada beel ka gaaraan. 4, haddii lagu arko qof hubaysan deegaanada lagu dagaalamay oo aan ahayn ciidamada dowladda, waxaa lagu qaadayaa b in ciidamada ammaanka ay soo qabtaan qofkaas. Okay, 2, in la xiro 6 bil oo xabsi ah. 3, in qoladii jebisa heshiiska lagu ganaaxo lacag dhan $3,000. 4, ciddii qofkii dhib geysta nooc kasta ha ahaado waxaa lagu qaadayaa shareecada Islaamka.
Deegaanka Beledunuur ee dhaca waqooyiga galbeedka magaalada Beledweyne waxaa ka dhacay dagaallo qaraar oo u dhexeeya laba beelood oo maleeshiya beeleed, kuwaasoo ku dagaalamay deegaankan iyo sidoo kalena deegaano hoos imaado. Waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo isku jiro dhimasho iyo dhaawac. Maxamed Cabdibaadil, deegaanka Beledunuur.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cirro ayaa maanta kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga Wadani waxa uu kala qayb galay ololaha doorashooyinka ee xisbigaas uu ka waday deegaanada Somaliland. Warkan waxaa eegaya Cabdiraxmaan Ibraahim.
Kumaanku ka mid a taageerayaasha xisbiga mucaaradka Wadani oo ay gelbinayaan 37 murashax oo u sharxan doorashada golaha deegaanka iyo wakiilada Somaliland kana tartamayaan xisbiga mucaaradka Wadani ayaa jidadka waaweyn ee magaalada Hargeysa ku maray socod iyo gaadiid. Ugu dambeyntiina waxay soo buuxdhaafiyeen beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa, waxaana taageerayaashaasi kala qayb galay maalinta koowaad ee ololaha gudoomiyaha xisbiga Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Wadani. Gudoomiyaha xisbiga Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey goobtaasi, waxaanu taageerayaashiisa ugu baaqay inay cod ka siiyaan murashaxiinta xisbiga Wadani uu soo xulay doorashada isku sidkan ee golaha wakiilada iyo deegaanka.
Xumaynaya in doorashadu si nabad ay noogu qabsoonto. Waxaan si adag u cambaaraynayaa falkii fulaynimada ahaa ee lagu rasaaseeyey xafiisyada axsaabta mucaaridka ah ee Waddani iyo UCID magaalada Laascaanood. Fal la aqbali karana maaha. Waxaa la yaab leh in Kulmiye yidhaahdo mar saddexaad baan doonayaa inay doorataan. Kaftanka reeraha waxaan u daynayaa Muuse iyo Faysal. Laakiin kaftan yaroo kalaan ku kabaya oo inoo muujin doonaa Kulmiye. Reer Hargeysa way garanayaan intii soo gaadhay, intii kalena waa looga sheekeeyey kolleyba. Waxaa Hargeysa joogi jiray nin xikmad badan oo majaajiliista ah oo la odhan jiray Cunaaye. Dabeedna wuxuu xayeysiiyey inuu riwaayad dhigayo.
Riwaayaddii tigidhadii waa la boobay, waa la galay. Markuu stagekii yimi wuxuu yidhi, waa ay garanaysaan oo cun ayaan ahay, way kan buu yidhi. Wuu baxay, haddana wuu soo noqday mar labaad stagekii, wuxuu yidhi, haddana way kan. Mar saddexaad buu soo noqdo, wuxuu yidhi, haddana way kan. Riwaayaddiina way noo dhammaatay. Haddaa ii bogteen, habeen dambe yaa tigidhadu idinka dhammaan. Kulmiye wuxuu idin leeyahay, waxaad og tihiin inaanan waxba qaban. Waxaad og tihiin buu ina leeyahay caasimadda Hargeysa inuu xashiish ka buuxo. Sow sidaas ma aha? Wuxuu ina leeyahay waddooyinka Hargeysa way jajaban yihiin. Haddana wuxuu leeyahay, haddana way kan mar saddexaad. Maxaad tidhaahdeen? Idin maqli maaye, maxaad tidhaahdeen? Yeeli mayno, yeeli mayno, yeeli mayno, yeeli mayno. Walaalayaal, waxaan shacbiga reer Somaliland ugu baaqayaa inaynu codka siinno dadka aynu ku tuhunsannahay inay isbeddelka ummaddu rabto keeni karaan. Xisbiga Waddani wuxuu ku kalsoon yahay hablaha iyo ragga uu idiin soo xulay inay yihiin dad xula. Waa culimo, waa aqoon-yahan, waa dad waaya araga, waa dad dhallinyaro wax bartay, waa dadkii idinka saari lahaa cabashooyinkaa ka cabanaysaan ee kala duwan ee isdul fuulay ee tirada badan, dadkii wax ka qaban lahaa weeye. Waxaynu ka codsanaynaa inaad codkiinna siisaan 31-ka Mey. Sow sidaas ma aha? Inaad soo saartaan 37-ka musharax ee ka sharaxan degmo doorashada iyo gobolka Maroodi Jeex.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Odayaal maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Burcona waxay sheegeen inay dhameeyeen khilaaf u dhexeeyey maayarka Burco iyo siyaasiga Khaliif Xinwaal, waxaana ay sheegeen in xiisadaasi iminka ay soo afjareen. Warkan waxaa ka soo diray Burco wariyahayga Cabdiraxmaan Xasan.
Odayaal dhaqameedka, aqoon-yahanka, waxgaradka kala duwan ee ka soo jeeda beesha degta degmada Nasiya gobolka Togdheer ayaa maanta soo gebagabeeyey khilaaf ba'an oo u dhexeeyey siyaasi Khaliif Maxamed Xiinwaal Warsame iyo weliba sidoo kale maayirka degmada Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, kuwaasoo muddooyinka u dambeeyey eedayn isu marinayay qaybaha kala duwan ee warbaahinta. Odayaasha haldoorka iyo waxgaradka oo arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Cilmi. Waxaannu ka mid nahay odayaasha beesha ay ka soo jeedaan maayar Maxamed Muraad iyo Khaliif Maxamed Warsame. Maxamed Muraad waxa weeye duqii magaalada Burco, waa la wada garanayaa. Khaliif Xiinwaalle wuxuu ka mid yahay political activistka beesha. Waa ogeydeenoo maalmihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada ku jiray eed iyo qadafyo hawada laysu marinayay oo isdaba joog ahaa. Ka odaya ahaan waannu ka xunnahay waxaa miidhiyaha galay ee ahaa haddii baydankeeda leeyahay waxa aan quruxda badnayn. Arrintaa waxaannu doonaynaa annagoo ka odayaynay, maadaama ay miidhiyaha gashay oo weliba press releasekii u dambeeyey ee Maxamed Muraad uu sii daayey ama clipkii u dambeeyey ay ku jirtay eedo culculus oo unacceptable. Maxamed Muraad iyo Khaliif waannu isu keennay. Arrintaa heshiis baa laga gaadhay, gacanqaad baa ka dhacay, apology iyo buu bixiyey xaal Maxamed Muraad. Taasaannu kaga wakiilnahay annagu imika odayadayada halkan fadhiya inaannu miidhiyaha marinno arrintaasi inay dhammaatay, in maayarku xaal ka bixiyey, xaal inuu ka bixiyey eeddaa uu soo jeediyey. Eeddaasi eed qudh ahaan Khaliif qabata ma ahayn, qoys ahaan reer Maxamed Warsamana arrin ay baadi u ahaayeen ma aha. Shaydaanuunbaa dee maaragtay iyo cadho siyaasad ka kacday oo dabadeedna dhul badan martay.
Ayaanu waxaanu wakiil kaga nahay Khaliif Xiinwaal iyo Maxamed Muraad. Waxaanu kaga wakiilnahay arrintaa uu sheegay Maxamed Muraad inaan wax ka jiraa aanay jirin oo aanu caddaynaynaa.
Waxaan leeyahay runtii dee dembigoodii way garteen oo weliba ina Muraadna wuu gartay. Annaga waxaa noo sharafaa in ayse saamaxeen Waxaa noo sharafa inay kala gar qaateen. Waxaa noo sharafa ninkii buursaday inuu ka garaabay. Inta aanu midiya u sheegaynaa waa intaa.
Siyaasad bay ka kacday, siyaasadda doorashada ayay horta arrintanu ka kacday. Arrinkiina waa lagu kala bursadayoo dee bursiinada waxaa lahaa duqa magaalada Maxamed Muraad. Wuu ka garaabay, wuu garaabay arrinkaa inuu duqa magaaladu ee maayarku ka garaabay oo xaal ka bixiyey oo meelka dhacay ahayd oo wax aan jirin ay ahayd, wuu qaatay. Ma jiraan waxaa haddii baydmaayo ciday godob ka qabeen iyo cid maxay ahayd inay haddii la ka dhigo arrimo u daba socotay midna ma jirin, ama ay galeen ama qarsooniba. Dadku barema waa wada ogyahay, wax qarsoonaa ma jiraan.
Caano qubtayba gadaal la qabay. Ummadda islaameeday waa laga heshiiyey, wuu dhacay, wixii dhacayna waa laga heshiiyey si wanaagsan oo aan waxba ka hadhin, oo haddii Rabbi xog maayo cid waliba ku qanacsan tahay ayaa looga heshiiyey. Gacmaha la iska saaray. Maxamed Muraadna waa ka garaabay sidii.
Waa dhacay qaladkaas, waa dhacay. Maayarkaana ugu dambeeyey, maayarkuna waa ka garaabay, xaaliya apologies ayuu ka bixiyey, waana qaatay Khaliif Xinwaal ama ilmo Xinwaalba, ilmo Maxamed Warsamena way ku qanceen waana qaateen.
Cabdiraxmaan Xasan Cabdulaahi, wararka Somali Cable TV, magaalada Burco.
Musharax Cabdikariin Miicaad oo golaha wakiilada ee Somaliland u sharaxan kana sharaxan xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa maanta waxa uu taageerayaashiisa kula hadla goob fagaaro ah. Warkan waxaa eegaya mar kale Cabdulaahi Darwiish.
Cabdikariin Meecaad Xuseen oo ka mid a murashaxiinta xisbiga Wadani uga tartamaya golaha wakiilada ee gobolka Sanaag, ayna isku sidkan yihiin murashaxa golaha deegaanka degmada Ceerigaabo Yaasiin Xasan Dhaayane, oo lambarka codayntiisuna yahay 313, ayaa waxay cududooda taageero maanta ku soo bandhigeen fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo taageerayaasha labada murashax ay dhoolotus, socod, lug iyo gaadiidba isugu jira ku soo mareen shaaricida waaweyn ee magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo ku labisan korkoodana ku xardhay sawirada astaamaha murashaxiinta iyo calanka xisbiga Wadani. Waxaana taageerayaasha labada murashax oo si weyn isu soo abaabulay, tiradooduna ay aada u badnayd, ugu dambayntii isugu soo biyashubteen. Waxaana taageerayaasha labadan murashax oo si weyn isu soo abaabulay, tiradooduna ay aada u badnayd, ugu dambayntii isugu soo biyashubteen fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo, halkaas oo ah goobta loo asteeyey in xisbiyadu ay ku soo bandhigaan cududooda iyo ololahoodaba. Waxaana halkaasi labada murashax Cabdikariin Meecaad Xuseen iyo Yaasiin Xasan Dhaayan ay kala hadleen ugana mahad celiyeen taageerayaashooda, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan idiin sheegayaa, gobolku wuxuu u baahan yahay horumar. Gobolku wuxuu u baahan yahay horumar dhinac walba taabanaya. Horumarka gobolka horaha loo mariyo. Ta kalaan ka hadlaya waxa weeyaan, doorashooyinka iyo dimuqraadiyaddu ma aha inay horseedaan colaad iyo cadaawad hor leh. Waxaa loo baahan yahay inaynu ogaanno waxaan inay doorasho tahay oo aan lagu kala fogaan, laakiin lagu kala aragti duwan yahay. Markay aragtidu dhammaatona dadku ay yihiin dad walaala ah oo isku mida oo isku degaana oo isku dada. Aniga astaanteedu waxa weeyaan waa cagaf. Waxay la sharaxan musharax golaha degaanka Yaasiin Xasan Dayne. Waxaa lanagu magacaabaa macallinka iyo madaniga. Insha Allahu ballanteedu waxa weeyaan macallinka iyo madaniga. Haddii ilaa yidhaahdo inaa codka ugu ridaan 31-ka iyo cagafta iyo 313.
Astaanteeda haddaan ku celiyo waa 313. Waxay la sharaxan Meecaad oo madanigii ah oo ay astaantiisu tahay cagaf. Waxaad la beegsanaysaa 31-ka May madaniga iyo macalinka oo ay astaamahooda kale yihiin cagafta iyo nambarka 313.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan warkaygina waa naga intaa. Warka kaamirada waxaa ka hagaya Cabdiraxiin Ceelaawe, farsamada waxa uu ahaa injineer Shariifka, anigoo Salaamaan Xaaji Axmed Raage ayaa warka idiin jeedinaya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.